Tuugo waa kuwaas ade, kuwa oo habeenkii socdo, wax kuwa wax dhacaya naftirkooda iyaga waayaba. Hal saca soo kaca habeennimo ee yaa qaad way ani intee dad geynaa.
Wax dhaca, wax qaldo, wax habeenkii wax rafaasado, habeenkii wax shaqaynayo waa. Maalintii ala soo kaco, maalintii ala shaqaysto. 2 saac wixii ka dambeeya haddii dawladdu ku amarta inaa la seexdo, iska seexo.
Ciila la hadli waysan cati ani. Habeen iyo maalina li dhibaateeya saaco. Dadka u badanna magaciisi ma feekonley ma hadasha. Laakiin ani waa hadlaa, naftan Ilaahay sii.
Dadaa waxaa jiro anagan oo nagu dhex jiro oo mootooyinka wax ku dhaco, wax dhibka keenaya kuwaas waay, ma fahante? Waxaa waaye, waxaa la dhahay badoo dhan hal malaaya urayo.
Waxaa in dhowaanahanba jirtay xayiraad saarneed mootooyinka nooca loo yaqaano Faykonta marka la gaaro 8da fiidnimo, oo xilligaasi wixii ka dambeeya waddooyinka magaalada Muqdisho aysan ka dhex shaqayn karin sababo dhinaca amniga. Hay'adaha amniga ayaa xilligaas wixii ka dambeeya waxay baadigoob ugu jiraan in ay soo qabqabtaan mootooyinkaasi ka dhex shaqaynaya gudaha magaalada Muqdisho, waa kuwa labalugaaleyda eh. Haddaba qaar ka mid ah wadayaasha mootadan Faykonta loo yaqaano ama labalugaaleyda oo la hadlay warbaahinta ayaa waxaa qaarkood ay sheegeen in ay soo dhoweynayaan arrintan oo ay u arkaan in ay tahay mid amniga qayb weyn ka qaadanaysa, islamarkaana ay sax yihiin qayb ahaan waxyaabaha inta badan lagu dhaleeceeyo wadayaasha mootada Faykonta, halka kuwo kalena ay tilmaameen in ay u arkaan caqabad dhinaca shaqadooda ah. Waxa ay ka siman yihiin dhammaantood inta aan la kulannay intooda badan in la mamnuuco xilligaas wixii ka dambeeya ay sax tahay in waddooyinka magaalada Muqdisho ay ka dhex shaqeeyaan mootooyinka Faykonta, halka kuwo tiro yarna ay sheegayaan in ay ku tahay caqabad, islamarkaana shaqadooda ay ka hor imaanayso. Waa kuwan qaar ka mid ah oo aan kula kulannay isgoyska Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho, iyaga oo ka hadlaya dareenkooda ku aadan siday u arkaan amarka dowladda federaalka Soomaaliya ee la xiriira in 2 saac wixii ka dambeeya aysan ka dhex shaqaynin waddooyinka magaalada Muqdisho, taasi oo in dhowaanahanba soo socotay.
Way wanaagsan tahay haddii amni darteeda loo xayiraayo, laakiin haddii lugooyo iyo wax kale ay tahay iyo mashruuc kale hadday tahay, ma fiicnaa leeyahay. Balse haddii amni darteeda loo xayiraayo, waxaan dhihi lahaa insha Allahu waa arrin fiican oo ku soo kordhay waddooyinkii amniga khusaysa dadka mootooyinka wadaan. Waayo maalmahan waxaa soo bato nimankii mootooyinka wax ku dhacaanaa soo bateen. Saas darteed hadday tahay, waa arrin fiican oo waa go'aan fiican ee dowladda qaaday, waana ku taageeraya insha Allah.
Waxaa jira dhalinyaro badan oo xilliyada dambe ka shaqaysta mootada Faykonta oo markaas soo kaca galbihii wixii ka dambeeya, kuwaasoo saameyn kuma yeelan?
Saameynta say ugu yeelaysaa, wajacalna leyla libaasan wajacalna nahaara macaashana alle. Subaxdii alisaydii salaada markay soo tukadaan ha soo baxeen, ha shaqaysteen ilaa iyo 12 sac. Hadday badato macal kirada ha ku darsado ninka kireystaa ah, ilaa iyo 2 sac way ku filan tahay, biilkiisa iyo kiradiisa way ka badan tahay.
Waxaa dhib u keenaya mootooyinka waxaa waaye dadaa waxaa jiro anagan oo nagu dhex jiro oo mootooyinka wax ku dhaco, wax dhibka keenaya kuwaas waaye, ma fahante? Waxaa waaye, waxaa la dhahay badoo dhan hal malaaya urayo. Aniga dhibka wax nagu haya hadda inaa 3 saac ama 2 saac saas nogula dhegnaado, yacni ciidanka qabtaan, waxa uu sabab eh dadkaas oo mootooyinka wax ku dhacayo oo aniga nagu dhex jiro. Waxaa waaye haddii qof wax dhaco adiga oo moota aweetid waa ku jirtaa le, bannaanka ma ka istaagi kartid. Markaan waxaa jeclaan lahaa ilaa iyo 3 saac inaan shaqaysano noola ogolaado. 3 saac wixii ka dambeeyo waxaa waaye ninkaas 3 saac wixii ka dambeeyo wax raadiya asaaba wax far ku laabanta kaas. Saasaa jeclaan lahaa yani.
2 saac kii socda inuu tuug yahay aan ogaa, waayo beri maalintii aa shaqaysoosaa 12-kaa soo kacday, 12-ka habeennimo iska xaroon oo iska seexo, iska naso, subaxdii adoo fresh ee soo kac, magaaladaa ka qaraabo. Habeenkii adi wixii habeenkii ku soo kici ma qabtido ade. Habeenkii aa soo kici, askaraa qaaday, waxaa dhacay hadhootii subaxdii annagaa nala eedaa, mootaaley dhan waa la wada aruurinaa. Maxaa ka faa'iideynaa marka annaga? Habeenkii wixii socdo dhanba mamnuuc in laga dhigaa jeclaa ani, maalintii aa la wada qaraabto.
Laakiin dad xilliyadii dambe soo kaca jira oo shaqaysta.
War adi kuwaas tuugo waay, tuugo waay kuwaas adi, kuwa oo habeenkii socdo wax kuwa wax dhacaya naftirkooda iyaga waayaba. Hal saca soo kaca habeennimo ee yaa qaad way ani intee dad geynaa. Anaaba nasasho u baahanba, maalin dhan daalnaaye. Maalintii haddaa soo kaco subaxdii 12-ka haddaa iska soo kaco, iska qaraabto, maqrabkii waa iska hooyi karaa, caadi waaye. Inta kale waxaa loo arkaa sharci xumaa oo arkaa. Wallahi habeenkii haddayna ay qabtaan waaba ogolna, waana raalli aangnaa dowladda.
Dowladda maxaa waaye mooto anagaa soo gadane, ee dadna kiraa ku wadaa, habeen iyo maalin waa nala dhibaateeyaa. Dowladda maxaa rabnaa, cabasho weynaa ka qabnaa dhibkaas. Ciila la hadli waysan cati ani. Habeen iyo maalina li dhibaateeyaa saaco. Dadka u badanna magaciisi ma feekonley ma hadasha. Laakiin ani waa hadlaa, naftan Ilaahay sii. Warqadaa noo goosan leesin aaga marna dhaayaan, marna amaraa soo baxay dhiga mootada koorso wana laga dejinaa.
Dhib weyna dowladdu aragnaa saaxiib, halaas waa warkeyga ani.
2 saac iyo 4 saac iyo 5 saac wixii ka dambeeyo yaa la qaadaa waa marka. Dad maba jira, bajaad la shaqaysay soomaa. Habeenkii feekoon leex u shaqaynayay. Waa dhib. Wax dhaca, wax qaldo, wax habeenkii wax rafaasado, habeenkii wax shaqaynayo waa. Wax askarta wado, habeenkii le wax la dhacaa. Waxa feekoon wada askar le gadaalka saarin wax la dhaco. Habeenkii inay la shaqeeyo ma ku faraxsan ani. Maalintii waxaa waasid habeen ma la helaayo. Ma fahanti? Waa ku faraxsanahay marka ani inay habeenkii la shaqeyn.
Waa gartay, laakiin dadaa waxay u tahay habeenkii shaqo maalin oo maalintii jiif habeenkiina shaqaysta.
Waxaas beentood waa. Maalintii ala soo kaco, maalintii ala shaqaysto. 2 saac wixii ka dambeeya haddii dawladdu ku amarta inaa la seexdo, iska seexo. Haa.
Laakiin dad badan waxaa jira oo xeebta Liido u damaashaa taga, degmooyinka kale aada, isu socodka magaalada habeenku waa furan yahay. Ay dadkaas in looga faa'iidaysto soo maa shaqooyinka?
Oo Liido iyo dadkaas damaashaadamo bajaadaa joogta, maxaa bajaadaaba qaadanaysa saddex saddex, afar afar qofood ku qaadanaysa, aaba qaraawanaysa. Ay.
Waa gartay, maxaa ku diidantaa marka adiga in habeenkii shaqeeyo?
Ani ma diidan, laak dawladdaa soo amartay moo anna waa ku faraxsanaa, waa ku raaxsanaa.
Ugu faraxsantahay?
Ma waa ku faraxsanaa, dawladda waxay soo fartay inay oo la sameeyo waa. Maxaa ku diidaynaa marka? Anaga askar maana maya maa dhihina, qori maa wadanaa, ma yeelin maa dhihi karnaa? Waa maya, waa ku faraxsanna anaga. Haa.
Laakiin dhalinyaro adiga kula mid oo asxaabtaada jirta ma oo irsaaqad raadinaya?
Wallahi haddii arsaaq raadinayo iyaga khusaysa, ani laak waa ku faraxsan, ani ahaanteeda waa ku faraxsanaa.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuugu ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax